Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtaan, waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol, runta sheeg, hana baqanin. Caawa runtaanu sheegaynaa, runta, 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 runta. Soo dhawaada barnaamijka, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Haddii shalay lalahaa Maxamed Siyaad Barre ayaa wuxuu dilay Salaad Gabayre, maanta Farxaan Qaroole waxaa dilay Xasan Sheekh Maxamuud. Taariikhda hala geliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtaan, jamaahiirta nabad iyo nolol, waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol, runta sheeg, hana baqin, oo idin leh aad iyo aad u soo dhawaada meel walbo dunida dacaladeeda kala joogtaan. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, waa inaad runta, runta, runta waa inaad aragtaan. Waxaan leenahay oo aan barnaamijkan marka koowaad iyo marka labaadba aan u qabanaynaa mujaahid shahiid Farxaan Qaroole oo maanta ku shahiiday meesha la yidhaahdo Basra, gacan ka xaq daranna dishay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisii Jannatulfardows al aclaa ha ka waraabiyo, marti la jecel yahayna Allah ha ka dhigo. Idinkana waxaan idinka rabnaa aamiin inaad soo qortaan, barnaamijka share garaysaan, meel dheer gaarsiisaan. Mujaahidkaas shahiidkaas inaan dhammaanteen u wada ducayno. Maanta duco inooga baahan yahay. Maanta wuxuu inooga baahan yahay duco. Maanta wuxuu inooga baahan yahay faataxo. Maanta hilib iyo bariis midna inoogama baahna. Maanta hiilka keliyateen u hiilin karno. Maanta wuxuu u dhintay innaga darteen buu dhintay. Hooyo iyo gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed, sharaf iyo cisaha milgaha ummadda Soomaaliyeed ayuu dhintay. Waa inaad aamiinta soo qortaan, barnaamijkana share garaysaan, dad dheer, dad badan aad gaarsiisaan si loogu duceeyo dhammaan mujaahidiinta ku geeriyootay dagaalka xaqdarrada ah ee ay dalka iyo dadka Soomaaliyeed ku hayaan ururka Ugus ay ku hayaan. Aamiintu waa xaggiina. Maanta waxaan rabaa inaan iftiimiyo oo aan runta caawa ka hadlo oo aan sida Ilaahay og yahay aanaan cidna u eexanayn oo xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed ahaa inaan runta ka sheego. Barnaamijka kor baad ka soo akhristaan u malaynayaa. Shalay haddii la lahaa Salaad Gabayre waxaa dilay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, maanta, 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 maanta Jenaraal Farxaan Qaroole waxaa dilay Xasan Sheekh Maxamuud. Taariikhda ha lagu qoro, barnaamijkan ha la share gareeyo, meel dheer ha la gaarsiiyo, ummadda Soomaaliyeed halala wadaago. Warkaas mini mini iyo mala mala uma baahna. Dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka yahay ayaa waxay dishay Jenaraal Farxaan Qaroole, gacanteedu ku baxay. Al-Shabaab ma dilin, miina dhulka loogu aasayna kuma qarxin. Caddayn baan ku rabaa inaan kuu sheego, aan kuu tilmaamo. Caddayn ayaan rabaa inaan kuu tilmaamo oo aan ku tusiyo oo aan ku garadsiiyo inaysan ninkaas miino dhulka loo dhigay aysan ku qarxin. Barnaamijka share garee, like-tana saar, meel dheerna gaarsii. Waxaan naqaanaa marka miinadu qaraxdo oo ay dhulka korkiisa ka qaraxdo ama shay dhulka ka koreeya ka qaraxdo, miinadu dhulka ma qodo, dhulka ma qodo. Number one, hadday baabuur ku qaraxdana miinadu dhulka ma qodo. Miinada haddii dhulka lagu aaso oo ay dhulka ku aasnayd, dhulka way qodaa, aad bay u qodaa weliba, oo ciidday kala tuurtaa. Waxaan wada xasuusanaa in allaale iyo intii ka dhacday qarax magaalada Muqdisho mid aan si waafiya naloo tusin oo aan dhulka iyo gaariga iyo waxa qarxay oo dhan nala tusin. Xataa kuwa lagu sameeyo ciidamada AMISOM, waxaad aragtaa dhulka oo lagu tusayo sidii wax u dhaceen lagu tusayo. Miinada halkanaa lagu aasay, saanay u aasnayd, halkaanay ka qaraxday, gaarigay ku qaraxday, laguu sheegayaad aragtaa. Aniga maantoo dhan waxaan raadinayay video ama sawir itusinaya qaabka qaraxu u dhacay iyo sida uu qaraxu gaariga ugu dhacay. Waxaana loo sheegay inuu gaariga ka degay, Gaariga markuu ka degay miinadu ay ku qaraxday. Okay, maxaa naloo tusi waayey meeshii ay miinadu ka qaraxday ee dhulka ahayd? Ceelkii ay miinadu qoday maxaa naloo tusi waayey? Maxaa loo soo sawiri waayey? Kuwii horeo dhan waa la soo sawiri jiray, kuwii horeo dhan waa la soo sawiri jiray. Evidencega intaa la eg maxaa loo qariyey? Sababta loo qariyay maxay tahay? Meesha uu generaalku ku dhintay maxaa video looga soo duubi waayey? Maxaa video looga soo duubi waayey? Godkii ay miinadu ka qaraxday maxaa naloo tusi waayey? Maxaa naloo tusi waayey? Maxaanu arki weyne? Maxaa bannaanka loo keeni waayey? Maxaa loo soo caddayn waayey? Maxaa loo dhihi waayey miinadu qaabkan ay u qaraxday, halkanay ku jirtay, godkii ay ku jirtay ee ay ka qaraxday waa kan, ceelkaasuu noqday? Maxaa naloo dhihi waayey? Waxaa nala tusay gaadhigii uu saarnaa oo daldaloola oo weliba nalaga tusay inta dambe. Waxaa la yidhi gaadhiga markuu ka degay ayuu dhulka lugta saaray, markaasay ku qaraxday. Dhinacii ay ka qaraxday ee darawalka ay gaariga ay kaga qaraxday ee uu ka degayna nalama tusin, lamana arag, lamana hayo. Raadkaas waa la tirtiray, raadkaas waa la tirtiray. War annaga hadda dagaal ma bilaabayno, inaannu miino soo dhignana hadda ma bilaabayno, sida qaraxu u dhacana ma hadda ma baranayno, mana lolo sheegayo. Qof walba oo aqoon leh oo qarax aqoon u leh wuxuu caddayn karaa shakhsigaas ama gaarigaas sida ay miinadu ay ula qaraxday. Intaasoo baabuur baa dhaaftay meesha miinadu ka qaraxday. Wuu istaagay baa la yidhi, wuu taagnaa, waa gartay. Gaarigu ka soo degay, waa gartay. Meesha dagaal kama socon. Intaasoo baabuur baa dhaaftay. Isagu markuu ka soo degay ee uu dhulka istaagay, baabuurta culayska aad ogeyd lahayd ee dhaaftay kulligood baa dhaafeen. Isaga maxay ugu qaraxday? Maxaa waxaa la yidhi weedha iyo waranka maxaa kulmiyey? Sideedaba weedhan iyo warankan maxaa kulmiyey? Ninkan gaariga uu ka degay iyo qarxo, gaariga meeqaad buu noqon karaa? Gaariga qofka madaxda ah sida waa naqaanaa, markay meeshu furin dagaal tahay gaariga wada ninka madaxda ah waa la yaqaanaa. Maybe is the last one or maybe in the middle one. Dhowr iyo toban baabuur baa ka horreysay oo martay, kuma qaraxan, may istaagin. Isaga maxaa loogu celiyey meeshaas? Yaa sheegay gaariga uu ku jiray oo yidhi gaarigaas saaray miinada ha lagu qarxiyo, dhulkay ku aasan tahay? Yaa keenay inuu ku kor istaago gaariga? Yaa soo qaaday oo miinada kor istaajiyey? Yaa albaabka uu ka soo degaayo miinada geliyey? Midaan anigu u baahanay waa middaas. Gaarigu waa four doors, afar albaab buu leeyahay baabuurku, afar albaab uu leeyahay. Afarta albaab mid waa kii darawalka, iska ilow. Midna waa ka darawal ka dambeeya, mid waa midka passengerka hore, midna waa midka passengerka dambe. Waa left and right. Yaa sheegi karay markaas sideka uu ka degayo? Yaa noo sheegi karaa? Yaa ogaan karay meesha uu ka degayo? Yaa kula ballansanaa inuu albaabkaa ka dego, miinada kula kor istaago? No, no, ma dhicin. Miinadaas gaarigaas waxaa lagaga soo xiray bamkaas magaalada Muqdisho. Wuu ka soo qaatay, wuu kala soo baxay Xamar, buu kala soo baxay Xamar, buu kala soo baxay. Miinada waxaa lagaga soo xiray meeshii uu Muqdisho ka soo baxay. Aniga I don't know meeshuu ka soo baxay baa lagaga soo xidhay gaarigaas miinada. Waa la raad tirayey. Raantirasho ma maqashay? Saantirasho waxay tirahdaa Soomaalidu, in aad saamajiiddo iyo inaad sanqar tirato isma raacday, kala dah. Gaarigan Muqdishaa miinada lagaga soo xiray. Warwarkayga dhegeysta, barnaamijka share gareeya oo meel dheer gaarsiiya, aamiintala soo qora, Allah u naxariisto. Bamkan gaarigan waxaa lagaga soo xiray magaalada Muqdisho, magaalada Muqdisho looga soo xiray. Waa mission. Haddii uu magaalada Muqdisho gudaheeda lagu qarxin lahaa, waxaa la is yidhi ama ay ahayd ama ay noqon lahayd dowladdaa ka dambaysa. Waa garannay. Waxaa la yidhi taliyuhu meesha uu u socdo waa furin dagaal, meeshaas ha ku qarxo. Ninkii qarxin lahaana baabuurta isaga la socotay buu saarnaa.
Markuu xerada meesha istaagay na waa lagu qarxiyey bamka, shaqada way fushay. Aniga runtaan kuu sheegaya, xaqiiqadaan kuu sheegaya. Generaalka Farxaan Qaroole, Allaha u naxariistee, waxaa dishay Villa Soomaaliya iyo meesha la yidhaahdo hay-adda nabad sugidda. Midda kalean kuu sheegaya waxay tahay, generaalka meesha waa loogu yeeray. Generaalka shaqadiisu ma ahaynin inuu meeshaas tagaba. Gobolka Banaadir bay ahayd, magaalada Muqdishoy ahayd shaqadiisu. Ninka u yeeray ee u diray waa Mahad Salaad. Anaa runta kuu sheegaya, ninka diray ee yiri meeshaas tag, gurmad u tag, waa Mahad Salaad. Military maaha, waa boolis. Evidencega kale waa boolis qaabilsan gobolka Banaadir. Ma maanta waxaa isaga kaaya qaldamay military iyo boolis? Ma waxaa isaga kaaya qaldamay nabad sugid iyo hangish? Ma waxaa isaga kaaya qaldamay wax walba isaga kaaya dhex yaacay? NISA, hay-adda NISA iyo nimanka la yidhaahdo Harimacad, maxaa isdaba dhigay? Maxaa isugu geeyey meesha? Suspect kale waa shaqaba kumuu lahaynba, shaqadiisaba ma ahaynba. Gurmad haddii la yidhaahdo, ciidamo ka badan baa jiroo gurma karay. Danab baa gurma kartay, Gorgor baa gurmad karay, Nisaa gurma kartay. Waay isku soo wada duub. Haddii shalay lalahay Salaad Gabayre waxaa dilay Maxamed Siyaad Barre, annagu maanta waxaan qiraynaa oo aan historyga gelinaynaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dambeeyo dilka ninka la yidhaahdo Genaraal Farxaan Qaroole. Xasan Sheekh Maxamuud baa ka dambeeya, cid kale yaa la weydiin, sababtoo ah shalay waa ninka u dhaarayay Farxaanow dhiiqaa lagu ridooyaa, dhiiqaa lugaha laguu gelinoyaa. Maanta dhiiqadii lugaha loo gelshay, lagana aarsaday, waa laga aarsaday. Midda kalean kuu sheegayaa waxay tahay, labadaa dhegood gabdhaha hadda idaawanayoo dhan, dahabkiina soo dira. Waa gashaa, waa gashaha, been kuuma sheegaya. Xataa sankan dalooshaha iyo isha inta faruuryaha carabka aan duraha. Haddii jagada Farxaan Qaroole loo dhiibi waayo, loo dhiibi waayo, nimankaad wada taqaanin ee Badbaado Qaran ahay, nin ka mida haddii loo dhiibi waayo, in allaale iyo inta hadda gabar ifiirsaysa, dahabkiina soo dira. Dhagahan gashaa, dhagaha iyo sanka, afka, carabka, xiribaha aan gashaa. Kog war jiraaba. War jiraaba wuxuu imaan doonaa maalmaha soo socda Cakaara. Waa la dooran doonaa, weliba si deg dega ayaa waxaa loo dooran doonaa mas-uulkii bedeli lahaa Genaraal Farxaan Qaroole, Shahiid Farxaan Qaroole. Si deg degaa loo dooran doonaa. Ninka lagu bedeli doono oo jegadiisa qaban doona, ma Geylaxbaa, ma Saadaq Joonbaa, ma mid kaloo soo bixi doonaa? Mi I don't know, ma sheegi karo. Laakiin waa qasab, waa compulsory, waa qasab in loo dhiibo nin ka mid ah Badbaado Qaran, waa qasab. Anigu hadda waxaa idiin sheegaa, Farxaan Qaroole Habar Gidir reerka uu ka yahay wallaahi ma aqaan, ma sheegi karo, mana xaqiiji karo. Laakiin waxaan leeyahay, no matter who you are, no matter who you was, Xasan Sheekh Maxamuud baa dilay. Godobtaadu ninkay la taalana Waa laga raadsadaa. Shalay haddii naloo sheegaayey Farmaajo wuxuu damacsan yahay inuu saraakiisha Hawiye u laayo sidii Siyaad Barre uu Salaad Gabeere u dilay, Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu isu qaawiyey inuu dilo ninka la yidhaahdo Farxaan Qaroole, wuuna ka aarsaday. Tiro ayaa socota, saddex nin, three waa dhimanayaan. Mawdka Ilaahay iyo wakhtiga Ilaahay bay horta ku dhimanayaan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa oo aan hadda kuu caddaynayaa, saddex nin inay dhimanayaan. Waa tirsaysiin, ama waa sigaayaan, ama waa dhimanayaan, ama waa dhaawacmayaan. Saddexda nin ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ou saddexdaba la hadlay, Farxaan Qaroole kow, Odowaa labo, Xajaar saddex. Weliba Xajaar wuu yasay. Maalintuu hadlaayo wuxuu yidhi: "Xajaar iyo Fahad aniga igaba dhaaf, la hadli maa. Xajaar iyo Fahad anigu la hadli maa, sababtoo ah saalada arigaba kama aqaan," bay ahayd. Odowaa ninka la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo, ii sheeg, Farxaan Qaroole hadda la dilay iyo Xajaar, saddexdaas waa dhimanayaan, waa ku daayeen. Anaa hadda runta kuu sheegaa, runtaa kuu sheegaa, xaqiiqadan kuu sheegaa. Waa kala dambaynayaan. Kii Ilaahay noloshiisa uu qaayib ka sii dhigay u sii haraysana waa sii noolaaha, kii kalena waa lagu daba jiraa. Yowmul min al ayaam waa la qabaa. Haddaan tii Ilaahay u imaan, hadduusan Ilaahay si kale u badbaadin, nimankaas waa ku daayeen. Aniga runtaan ka hadlaa, xaqiiqadan ka hadlaa. Sababtaan kuu sheegaa, Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yidhaahdo colaaddiisu ma harto, calool kuhayntiisu ma harto, doqonnimadiisu ma harto. Waa agoon calool buuran. Agoonna calool agoonna waxaa la yidhi calool xumadiisu ma harto, cuqdadiisu ma harto. Xalaal caleeg ma yaqaan, waa dhacday ma yaqaan, waa guulaysatay ma yaqaan. Runta kuu sheegaa, xaqiiqadan kaala hadlaya. Maalinta xukunka qabtay aan waxaan idhi dad badanaa godka ka hoos maraaya, dad badan aa ciidda ka hoos maraya. Way dhacday, dalkii oo dhan baa dagaal ka bilowday. Ilaahay ha noo fududeeyo ummadda Soomaaliyeed, Allah ha u sahlo. Musiiba Ilaahay qoorta u geliyey aan kala jeclayn oo aan xishoon oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqan oo aan sharaf iyo karaamo lahayn, bakhtiga meeshuu arka uga sujuuda ayaa ummadda Ilaahay, ummadda Soomaaliyeed Ilaahay qoorta u suray. Waxaana gaarsiiyey qabyaalad, waxaana gaarsiiyey Soomaaliya in la necab yahay, waxaana gaarsiiyey in dalkan iyo dadkan cadaawu ay ku soo duushay. Xaqiiqadu waxay tahay oo aan hadda idiin sheegaya, fideogii fideogan ka horreeyey ee aan galabta soo galay, 13 jeeraa la isoo wacay maanta, 13 jeer oo la ii hanjabay oo la yidhi haddaad aamusi weydo waa ku dilaynaa, oo aan dhahay haddaan aamuso miidayihi naftaydu ma badbaadaya haddaan aamuso? Oo uu yidhi haa. Su'aal kale ma weydiin. Waxaan ku idhi, niyahow, Ilaahay subxaana wa tacaala oo ila hadlaaya maa tahay? Markaasuu yidhi maya. Markaasaan waxaan ku idhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa i badbaadin kara, ina dili kara, oo naftaydu ay gacantiisa ku jirtaahe, ma naftayda aad adigu i gelisay oo aad gacanta ku haysaa? Wuxuu yidhi waan awoodaa inaan ku dilo. Xasbuna Allah, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Haddii malaka mawdka qofi ii hayo oo naftaydu ay qof gacanteed ku jirto, mar horaan dhiman lahaa. Haddaan sheegaa, kolley waa ifiirsee ninkii isoo wacayay maanta, nimankii maanta isoo wacayow, kolley hadda waa ifiirsaysiin. Laakiin midaa idiin sheegaa, mid.
Aan idiin sheegaa, aniga Farxaan Qaroole, Allaha u naxariistay, kama sharaf iyo karaamo badni. Waa disheen, waa dhintay, waa shuhudo, wuu shahiiday. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Wuxuu diiday, Xasan Sheekh Maxamuud ka diiday inuu ciidanka qaranka Soomaaliyeed inta ka soo baxo oo qabiil noqdo. Aniga hadda waxaan kuu sheegaa, hadda waxaan idiin sheegaa, afkaankaygaa marka ciid ka buuxsanto oo sida Farxaan Qaroole la yidhaahdo Allaha u naxariisto, markaasoo aamusaa. Inta ka horraysa Soomaalinimo iyo sharaf iyo karaamo iyo inuu runta sheego oo uu Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu dhowaado, waxaan ahayn igama sugaysid. Adigu ama soo hanjab, ama Muqdisho joog, ama South Africa joog, ama Cape Town joog, ama Johannesburg joog, ama saacaddan guriga aan joogo, dukaanka aan dhex jooga bannaankiisa taagnow, su-aasha jawaabta aan ku siinayo keliya waxay tahay: adigu you are not Ilaahay, you are not Allah subxaanahu wa tacaala, you are just human being dabada xaar ku leh oo sidayda musqusha gala ayaa tahay. Jawaabtu intaa hayd kugu filaato. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed meel walboo dunida dacaladeeda ka joogtaan, runta iyo xaqiiqadu waxay tahay Farxaan Qaroole maanta waxaa loo dilay: maxaad Soomaali u tahay? Maxaad dalka iyo dadka u difaacaysaa? Maxaad diinta u difaacaysaa? Maxaad xaqdarrada uga hor timid? Maxaad xaqa ugu taagan tahay ayaa loo dilay. Qof walba oo Soomaaliyeed oo xaqa ku taagan, oo Soomaalinimada ku taagan, oo sharafta iyo karaamada ku taagan, oo qabiilka diida, naca sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay u naceen, qofkii u naca waxaa la isku dayayaa in la dilo, waxaa la isku dayayaa in la cadwo, waxaa la isku dayayaa in la lugooyo, waxaa la isku dayayaa inuusan hadlin, waxaa la isku dayayaa inuusan talinin. Waxaan idin leeyahay marka, soo tiriya inta loo dilay. Maxaad Soomaali u tahay? Maxaad dalka iyo dadka ugu doodaysaa? Maxaad ummadda Soomaaliyeed u badbaadinaysaa? Inta loo dilay dhammaantood waa Soomaalidii saxda ahayd oo originaalka ahayd oo qabka iyo kibirka lahayd. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilka waxaa looga riday oo looga eexday oo Xasan Sheekh Maxamuud loogu dhiibay: maxaad dalkan iyo dadkan u badbaadinaysaa? Maxaad ummadda Soomaaliyeed si daacada ugu adeegaysaa? Maxaad Kenya iyo Imaaraad uga soo hor jeesatay? Wax kale maaha, waa intaas. Waxaan kuu sheegayaa marka, Ilaahay baa horta aniga naftayda haya, tan aniga igu jirta Ilaahay baa haya, laakiin one day taariikhda ay xusi doontaa, one day taariikhda ay xusi doontaa. Waan dhimanayaa, laakiin waxaan dhimanayaa aniga oo dalkayga iyo dadkayga iyo diintayda anoo difaacaya ayaan dhimanayaa. Waxaan dhimanayaa anoo qabiilka nacaya, anoo dhiigga shacabka Soomaaliyeed daadanaya nacaya, anoo jahligana nacaya ayaan dhimanayaa. Waxaan haystaa friends badan, khayr Allaha siiyo, iigu filan maalintaan dhinto. Allaha u naxariisto, iigu filan. Ilaahay ha u naxariisto, inay ii soo duceeyaan iigu filan. Soomaali baa iga badan. Waxaan idiin sheegayaa marka, walaalayaal Soomaaliyey, maanta waad aragtaan waxaa la isu dilayaa. Maxaad u diiday qabiilka oo aad qarannimada u qaadatay? Wax kale uma dhiman. Lacag lagu leeyahay looma dilin, qabiil uu ka dhashay uu difaacayay looma dilin, aanadda kana uu galay looma dilin, looma dilin, looma dilin, looma dilin. Waxaa loo dilay dalka iyo dadka Maxaad ugu firfircoon tahay oo aad wax ugu soo baratay oo aad shacabka Soomaaliyeed u difaacaysaa? Waxaan ahayn miyaa Farxaan Qaroole maanta ciidda looga hoos mariyey? Share gareeya bal barnaamijka oo meel dheer gaarsiiya. Intiina hadda i daawanaysa, 40kii naas qof waad iga badan tihiine, min hal like ku qabta, min hal share-na ku qabta, aamiinna soo qora. Allaha u naxariisto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto Farxaan Qaroole, Allaha u naxariisto. Aamiin soo qora, aamiin soo qora. Ducuu inaga rabaa, bes inaan u ducayno uu inaga rabaa. Aniga waxaan kuu sheegaa, isku reer ma nihin, isku soodin ma digno, isku qabiil ma nihin. Aabbahay ma dhalin, hooyaday ma dhalin. Waxaan ku jeclaaday oo keliyaata sharafta iyo karaamada. Mahad Salaad waa necbahay, eygaan ka necbahay, waa isku reer. Laakiin Farxaan Qaroole maanta waanu ooyey, waana u ooyayaa. Sababtaan ugu ooynaya waxay tahay Soomaalinimada iyo sharafta iyo karaamada. Hal maalinaaba iga deeqdaba, maalintuu Xasan Sheekh Maxamuud ku yidhi, "I don't have to listen for," macnaha inaan dhegaysto luqadaha qabiilka ma dhegaysto, maalintuu ku yidhi, maalintaasuu i deeqay. Luqadda qabiilka "I don't listen" maalintuu yidhi, maalintaasuu i deeqay. Maalintaasaan jeclaaday, maalintaasuu qalbigayga galay, maalintaasaan ogaaday inuu xaq u leeyahay in aan garabkiisa istaago. Maalintaasaan ogaaday inaan xaq u leeyahay oo uu xaq u leeyahay inuu walaalkay yahay. Runtaa kuu sheegaya, haddaad isdhihi lahayd waa nin Habar Gidira, ma ihi, waanay wada taqaanaa. Waxaan idiin sheegaa marka, qofka intuu Soomaalinimada kaa xigo wuu kaa sharaf badan yahay. Wiil ha ahaado, gabar ha ahaato, cunug ha ahaado, oday ha ahaado, hooyo ha ahaato, inta uu Soomaalinimada kaaga dhow yahay oo uu kaa jecel yahay waa kaa sharaf iyo karaamo iyo cirdi fiican yahay. Hortaa kuu sheegaya, aniga warkayga aniga lama gabado, lamana leexleexdo, ma qariyo. Maanta Salaad Gabayre waxaa dilay baa la yidhi Madaxweyne Maxamed Siyaad Barraa dilay. Maanta waxay taagan tahay Farxaan Qaroole wuxuu ku maqan yahay gacanta Xasan Sheekh Maxamuud ou ku maqan yahay, wuxuu ku maqan yahay gacanta Mahad Salaad ou ku maqan yahay. Nimankan qabiilna kugu daymaayayaan, qabiilna waa kula kuga awrkacsaayaan oo Badbaado Qaranay kugu wacayaan. Maanta nimanka dilay waa niman Hawiye ah. Ilaahay waxaa lagu xamdinayaa subxaanahu wa tacaala, waxaa lagu xamdinayaa in aan Daarood dilin, inaan Isaaq dilin, inaan Ogaadeen dilin, inaan Majeerteen dilin, inaan Dir dilin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu xamdinayaa. Alxamdu lilah baa la leeyahay. Sababtoo ah waxaa la dhihi lahaa hebel oo Daarooda aad dilay, asaa la isku baabi'i lahay. Madaxweyne Daaroodaa dilaa la dhihi lahaa. Hadduu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilka maanta hayn lahaa, tiisuna ay imaan lahayd, waxaa la dhihi lahaa Madaxweyne Maxamed Siyaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dilay, waa idiin sheegnay, waana dhammayha aa la dhihi lahaa. Hortaa idiin sheegaya, Genaraal Odowaa aan la hadlaa, adeera waa lagugu soo maqan yahay. Genaraal Biixi baan la hadlayaa, waa lagugu soo maqan yahay. Xijaar baan la hadlayaa, waa lagugu soo maqan yahay. In allaale iyo intii dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qarannimada iyo sharafta iyo karaamada difaacaysay ee gaarsiisay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu doorasho ku baxo, ee dhagaha ka xiratay language of tribalism, dhagaha ka xiratay, waa laydinku soo maqan yahay. Ku dar Caliyare, ku dar, ku dara, waa lagugu soo maqan yahay. Waxaa la yidhi haddaadan waxa jooga garan, waxa soo socda ma garatid.
Doqonta usha agteeda ku dhufo, hadday garan weydana babaca u geli. Raggaasow, waxaa la yidhi weysha biree dibigu ha quustee. Meeshii weyl laga bireeyey dibi xaa u yaalla? Dibi xaa u yaalla? Xabad uma yaalla, waa ku soo orod. Nimankaas aniga digniinaan u dirayaa: war gaarsiiya, war gaarsiiya, war u geeya, war guryahooda ugu geeya, war guruubyada ku share gareeya, war meel walba dhiga, cid walba u geeya. Midda kale aan idiin sheegaa, aniga group xabad kuma share garayn karo. Guruubadii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku qoraayeen oo dhan, guruubkan waxgeliyaba waa laga soo tuuraa, baf, waa laga soo bixinaa. Boosta alrayaal iyo boostaan is iraahdo group ku share garaya waa la bixinaa, waa lasoo tuuraa. Group kale aan dacwo ka ahay haddana, runtaa idiin sheegahay, group kale aan dacwo ka ahay, groupka ay ku qoran tahay Mareexaanna dacwaan ka ahay. Waa laba group ay Mareexaan ku qoran tahay, horta dacwaan ka ahay. War anigu nin qabiil meeyi, nin Soomaaliyeed baan ahay. Maxaad iiga soo tuurtaan horta? Waxaan kusoo post gareeyaba maxay tahay? Cunaqabatayntan muxuu yahay? Dagaalkan kale baraha bulshada laygula jiray, groupka wax ku post gareeyaba ama aan ku share gareeyaba laga soo tuurayo ee kasoo boodada qaba, waxay tahayna ha la iisoo sheego. Keligay maahan miya? Waa mahadsantihi. Haddaanan keligay ahayn, aad iyo aad baa u mahadsantihi. Shukran, shukran, khayr alansiyo. Markaas waxay noqonaysaa qof walba oo Soomaalinimo ka hadlaaya groupka wax ku baro, wax ku share gareeyo ama uu ku post gareeyo waa laga soo tuuraya, soo maha? Waxaa la diidan yahay inay hadlaan dadka Soomaalinimada ku jirto. Taas midaasaan dhihi karaa. Waxaa la yidhi balaayo lagula qabo balaayo maaha. Haddii la ila qabo oo inta Soomaalinimada taageerto oo dhan ay ila qabaan, aad iyo aad waa soo dhaweynaynaa. Weliba guruubyo kalaan samaysaynaa. Midna waa idiin sheegaa, guruubyada ay ku qoran tahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dib u doorashada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taageerada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Jamaahiirta Nabad iyo Nolol, kulligood been waaye, ka baxa. Anaa hadda idiin sheegaa, runtaa idiin sheegaa, xaqiiqadan idinkala hadlaya. Ha ku daalina, ha ku daalina. Saad moodaysaan ma aha, waxaad moodaysaan ma aha. Magaca waxaa loo samaysanaa ninka la is yiraahdo. Hadda mid Qabyaaladiid la yidhahdaan sameeyey, Qabyaaladiid oo aniga astaantaydii ah aa group kale lagu furtay, group kale lagu furtay. Anigaa waxgelinaya, waa lasoo tuuraa. Astaantii qururka xisbiga Qabyaaladiid ayaa ii saaran, anaa iskale. Astaantaydii baa la saartay oo xisbiga Qabyaaladiid loogadaydii baa la saartay. Haddaan aniga wax ku post gareena, waa layga soo tuuraya. Marka horena waa laygu invite garanayaa oo waa laygu casuumaya, soo gal baa laleeyahay. Haddaan wax ku post gareena, waa lay tuuraya. Means waxaa lagu raadinayaa un follow baa lagu raadinayaa iyo dadku soo biira basaa lagu raadinayaa. Middaa ogaada niyahow, qof walbo waxaan kuu sheegaa, Soomaalinimo lama ogola, sharaf iyo karaamo lama ogola. Waxaa lagaa rabaa oo keliyaata in aad taageerto qabiil, inaad taageerto, inaad reer taageerto, in aad qabyaalad ka sheekayso ayaa lagaa rabaa. Waxaa kaloo dhan inaad iska block garaysaa lagaa rabaa. Laakiin ma yeelayno. Xarig haddiina lagu xiri karo oona lagu haysan karo, beri hore aamusi lahayn. Ma dhoweyn, ma dhoweyn goortaan aamusi lahaa. 6 sannadood ka hor markii dagaalka ugu xun igu socday ayaan aamusi lahaa. Dagaalka ugu xun oo ay gaartay haddaan maqaayad fadhiisto inay toddoba sideed soo weerarto, haddaan laami marayo habruhu iga daba qayliyaan, "Waa nabad iyo nolol, nacallaa kugu yaal, waa nabad iyo nolol, nacallaa kugu yaal, wasaq wasaq dhalay Farmaajo, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Siyaad Barre musqulow ku dhintay, kanna musqulaha lagu dilaa," lay dhaho. Maanta oo intuu weynaaday oo qofkii arkaaba uu leeyahay, "Naga dhaafa kan, kan lama karee, naga dhaafa."
Aa maanta rag iisoo hanjabaa. War subaxdii kibtoon isugu kahay keenaa. Runtaa idiin sheegaya. Waan salaamayaa meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed. Mid mid idiima salaami karo. Ilaahay baa idin badiyey. Allah idin karaameeyo, Allah idin sharfo. Runta sheega, hana biqina. Waxaan leeyahay anigu maanta oo aan caddaynayaa, Salaad Gabayre haddii lagu meeraysan jiray Madaxweyne Maxamed Siyaad Barraa dilay, maanta waxaan la taaganahay oo aan idiin sheegayaa oo aan caddaynayaa oo soo baxaya, Genaraal Odowaa waxaa dilay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana loo adeegsaday ninka la yidhaahdo Mahad Salaad. Warku halkaa ku xidhnaa. Dhamaahiirta Nabad iyo Nolol, shakhsi qaaliyaa naga baxay, kuwo badanna waa naga baxayaan, kuwo badan waa baxayaan. Anaa idin dhahay, kuwo badanaa baxayaan. Tartiib tartiiba la rabaa loo siiyo. Laakiin waxaan dhihi lahaa, war jamaahiirta Nabad iyo Nolol, qof walba oo ku astaysanow, war indhahaaga fur, war dhegahaaga fur, war inaad wax maqasho isku day, war inaad wax aragta isku day, war inaad wax fahanta isku day, war inaad dabka dib ugu istaagta isku day. Ha isdhigan bannaanka, isdhigan. Waxaa tahay diamond, qof diamond ahaa tahay. Haddaad Soomaali tahay ood sharaf iyo karaamo leedahay, qof diamond ahaa tahay. Waa la rabaa in lagu dilo oo lagu aaso oo lagu qariyaa la rabaa. Hala isu badnaado jamaahiirta Nabad iyo Nolol. Waayuhu waa wacnaan doonaan, wakhtiguna wuu fiicnaan doonaa. Midna ogaada, qof walba oo ku dhinta ficilada hadda socda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u hiilinayaa. Ilaahay waa u hiilinayaa middaana og, sababtoo ah xaquu ku taagan yahay, xaquu ku taagan yahay. Gardaraanana ma guulaysto. Shacabka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meel walba oo dunida dacaladeeda ka joogtaan, waan idin salaamayaa. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeedow, waxa maanta saas inoo gelaya waa qabyaalad, waa qabyaalad. Dhiiggii kama xishoonayno, Islaamka kama xishoonayno, Ilaahay kama xishoonayno, dalkeenni iyo dadkeenni uma roonin. War dhibaatada ina haysa maxay tahay? Gaajada ina haysaa maxay tahay? Dagaagani maxay tahay? Dhibaatadani maxay tahay? Waa qabyaalad. Dalka dunida ugu taajirsan waa dalka Soomaaliya. Waddankan hadda aanu qurbaha joogno, een saacaddan dhufayska ku jirno, ee aan naftannada ilaalayno oo aanan habeen dhan seexanayn, oo jaqaftii yeertaba doolli hadduu dhaqaaqa aan leenahay ag waa la soo galay aan leenahay, waxa nagu haaya iyo waxa ay haystaan iyo waxa aanu haysanno, waxa aanu haysanaa millions times badan. Laakiin waa lii diidan yahay. Yaa ii diidan? Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa lamid ah ayaa ii diidan. Hooyada Maraykanka joogtee ku silcaysa barafka gudihiisa iyo tan Australia joogta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan u baahnayn inay habeen kusii hooyato dalka Maraykanka iyo Australia, uma baahna. Laakiin waxay la'dahay wax waxeeda inta u soo saara afka u geliya ayay la'dahay, ayuu la'yahay. Yaa inaga hortaagan? Maraykan baan inaga hortaagnayn, Ingiriis baan inaga hortaagnayn, Ruushkaan inaga hortaagnayn. Waxaa inaga hortaagan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa lamid ah ay inaga hortaagan. War waan idin salaamayaa meel walba dowladda dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, waa xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol, Farxaan Qaroole. Allah u naxariisto. Aamiinta soo qora, barnaamijkana share gareeya, meel dheerna gaarsiiya. Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin karaafeeyo, Ilaahay ha idin ciseeyo. Sharaf iyo karaamo ku noolaada. Dalkeenna iyo dadkeennana Ilaahay ha inoo badbaadiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.